Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib, ka warrama haddii qof ka mida qoyskiina ama walaalkaa ama waalidkaa ah ay tii Alle u timaado oo markuu sakaraadayey oo uu qur go'ayay aan laguu ogolaan inaad aragtid oo ka samirtid, sidoo kale markii la duugayey iyadana aysan duruuftu kuu saamixin inaad ka qayb gashid aaskiisa oo aad iilka dhigatid. Sidoo kale ka warrama qofkaagii oo nool oo cisbitaalka yaala, qalabkii ku xirnaa ee neefta siinayay haddii laga furto oo la dhaho qofka kani waxay u badan tahay inuusan sii noolaan karin oo badbaadayn, qalaba kana waxaa lagu xirayaa qof aanu hubno ama ay u badan tahay inuu isagu badbaadayo. Marka qalabkii waa laga furanayaa, saacado ka bacdina wuu dhimanayaa. Arrimahaas dhacdooyinka naxdinta leh waxaa dhaliyey oo keenay xanuunka coronavirus, waana idinla wadaagayaa siday u dhaceen iyo meelahay ka dhaceen. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa Shiine Culay oo kaa codsanaya fariintan iyo videokana sii share garayso oo la wadaagto asxaabta Soomaaliyeed, channelkaygana inaad subscribe saarto si aad wararkayga u hesho mar kasta iyo meel kasta. Intaanan dhacdooyinka murugada leh oo aan hubo inaad siday aniga ii daqantay idinkana idin danqi doonto, oo aan ula jeedo idinku soo gudbiyey in lagu cibro qaato oo xanuunakan dadku ay sahlanayaan ay ogaadaan ama arkaan oo dareemaan xanuunkiisa, isla markaasna awaamiirta iyo talooyinka dowladuhu ay siinayaan iyo dhakhaatiirtu ay aqbalaan oo qaataan oo guryahooda ay fadhiistaan. Marka barnaamijka intaana u gudagelin, waxaan rabaa marka ugu horeysa, dadkii Soomaaliyeed waa laga taagla'yahay, dad aada u badan baa xanuunku dilay, wax kuma qaadanayaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin xanuunka waxa weeye qofkii tiisa ay noqoto baa dhimanaya, marka micno ma leh. Dad badan oo ka mid a saasay aaminsan yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin xanuunkan dad islaama bacdamaan nahay inuusan naguba dhacaynba, oo haddii dadku ay iska tukanayaan oo Ilaahay laisku xidho inuusan ina ku dhacayn. Qaar badani xanuunkii TB ama AIDS oo kaleeto baa shaydaan uga dhigay, waa qarsanayaan. Wixii aad qarsataa way ku qurunsadaan. Markaa xanuunkii qarsato, dee waxa weeye qoyskaagii baa u qarinaysaa oo sumaynaysaa, bulshadaadii baa u qarinaysaa oo sumaynaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego xanuunku, inagu dad islaamaan nahay, diinteenu waxay noo sheegtay dadka islaamka in iyaga adduunkaba lagu dhibo, oo waxa weeye adduunkaba waxa weeye raaxo iyo fadhi aysan u oolayn. Marka xanuunku bini aadan oo dhan buu ku dhacaya, dalal badan oo islaama ku dhacay oo hadda la tacaalaya oo la daala dhacaya. Waxaa la socotaan xaramkii oo ah meesha koonka ugu barakaysan xanuunkaa dartii in loo xiray, oo Maka iyo Madiine maanta cid geli karta iyo cid ka bixi kartaa inaysan jirin. Marka xanuunka Maka iyo Madiine dhaafi waayey adigoo Soomaaliya, muxuu kaa dhiganaya? Waxba kaa dhigan mayo. Marka waxaa la rabaa xanuunkan inaa u fahantaan xanuunkan inuusan diin lahayn, ciddii waa cadow bini aadan oo dhan lagu soo ibtileeyey, ciddii maxaa ku idhahdayey ay tiisa noqotona waa u dhimanaysaa. Waxaa layna ka rabaa marka inaan taxadarno. Waxaa layna ka rabaa haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo aa is leedahay adiga xanuunka hadduu kugu dhaco ku dili mayo, war dhalinyaro badan oo dilay baa la hayaa oo u dhintay oo Soomaali leh. Waxaa la rabaa inaad wax ku qaadatid, xanuun ciyaar maaha. Sidoo kale haddiiba aa aaminsan tahay in Ilaahay kaa kicinayo adiga, war qoyskaaga waayeel miyaanu lahayn? War walaalahaa waayeel miyaysan lahayn? War waalidkaa miyuusan noolayn? War bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee kula degan miyaysan dad xanuunsanaya? Waa la socotaan oo dhiikariya macaa dadka qaar badan oo ka mida waa noo leeyihiin. War miyaysan ku jirin? War miyaysan ahayn bulshada inaa maxaa ku idhahdaayay u naxariisato? Waxa weeye waxaa la doonayaa, ummad muslimiina waa nahay, qof walbaa waxa weeye waqtigiisuu dhimanayaa, laakiin taxadar in la taxadaro baa la doonaya. Dhakhtarka maxaynu ugu tagnaa markaan xanuunsano haddaan ognahay inaynu haddee teeni noqoto inay dhimanayso? Waxaa loogu tagaa waa maradhaamo, in Ilaahay kugu soo dhiibo dawada, in Ilaahay kugu soo dhiibo dawada oo xanuunkaa ku dili lahaa ka kacdo. Marka waxaa la doonayaa waxyaabaha khuraafaadka ah in la iska daayo, Ilaahay iyadoo lagu xidhan yahay, haddana xanuunkan waxa weeye la ogaado inuu haddii waxa weeye uu Ilaahay kugu sababayo uu kugu dhici karo oo weliba ku dili karo, inaad ka taxadarto, in maxaa ku idhahdayey bulshada aa ilaaliso oo gurigaaga aa ka bilowdo oo aa ilaaliso caruurtaada, waalidkaaga, walaalaha aa ilaalisid. Taasi waa iga wacyigelin, waa iga dardaaran. Barnaamijka aan u socday baa u gudagelaya. Waddanka Ingiriiska waxaa ku dhintay, gaar ahaan koonfurta London, Wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo 13 jira. Adduunyadoo dhan wiilkaasi aad bay u hadalhaysay, wax kale uma hadalhayn. Waxaa loo hadalhayay waxay ahayd wiilku 13 bacdamaa jiray, waxaa la aaminsanaa ama inta badanba la arkay xanuunku inuusan dilin dadka dhalinyarada ah, weliba aan xanuuno hore qabin. Wiilkana wax xanuuno hore qabay ma jirin, dhalinyarana waa ahaa. Arrintaasi adduunkii oo dhan waxay ku noqotay dhabanahays. Fakerkii xanuunka laga haystayna wax badan bay ka bedeshay. Waxaa la arkay xanuunkii inuusan dhalinyaro xataa dhaafayn. Wiilkaas marka adduunka oo dhana aada looga hadalhayay, waa dhintay, tiisi bay noqotay. Markuu dhimanayay de xanuunka waa la socotaano, marka cusbitaal lagu dhigo xanuunku bacdamaa uu yahay xanuun faafaya, dadka dhakhaatiirta oo ku imanaya xataa dad iyagoo qalab sita oo iyagii aada isaga kaa taxadaraya ku imanayaan, bacdamaa xanuunka si fudud lagaa qaadi karo, lamana ogola in lagu soo booqdo sidii xanuunada kaleeto oo qofku kusoo salaamo, war see tahay, xaggee lagaa hayaa, see lagu hayaa, cuntadan hoo, ma fiican tahay, ila qosol, cabaar niyadda u dhis. Waxaa lama ogola, cid ku imanaysa ma leh. Wiilku marka waxa weeye tiisi bay noqotay, waa dhintay, xanuunkaas uu dhintay. Iyadoo arrintaasi arrin murugala tahay baa waxa arrintii oo adduunka oo dhan laga wada hadal hayay oo xataa loo gurmaday oo dad caddaan ah, nin Stephen la dhaho iyo ay u kaceen oo GoFund barnaamijkan la yidhaahdo lacag badan looga ururiyey, ilaa 70,000 oo pound ah dadka adduunka o dhan ay u ururiyeen si qoyska loogu taageero, bacdama arrintan naxdinta le oo maxaan ku idhahdayey qariibka ah ay ku dhacday. Wiilkii shalay baa la aasay. Ha la aaso, ma xuma, dadka waa la wada aasayaa, waa la wada aasayaa. Gurigeena rasmiga ah waa qabriga, cid ka xun inay gasho ma jirto, waana lagu khasban yahay, waa loo kala horeynayaa keliya. Laakiin waxa weeye laba arrimood, inagu dee dad waxaan nahay qaraabada ku fiican, isxiriiriya, maxaa ku rahdaa, diinteenna saa ina faraysa. Qofkaagu markuu dhimanayo waxaa jeceshahay inaad noqotid qofka ugu dambeeyo arkayo, rogrogan kara oo baxnaaninaya oo maradhaamo la doondoonaya. Xanuuna kale tii ma ogola, qofkaagii kama agdhowid, waxa weeye uma qaban kartid, maxaa ku idhahdaaye, qur-aanka uma qaban kartid, ma oran kartid, maxaa ku idhahdaye, war aayadaha akhriso ma oran kartid, qur-aan kuma akhrin kartid. Dhibaatadaas isagoo leh haddana waxaa dhacday wiilkii markii la aasayey, inagu waxaan jecelnahay qofkeena inay inagu aasano, mayrano, iil ka dhigano, maxaan ku idhahdaaye, u ducayno, ciidda si fiican usoo saarno, qabri si qurux badan loo aaso baan jecelnahay, qabrigiisa calaamadsano, beri ka maalin ku noqnoqono, soo waraabino, waxaasaan iska jecelnahay, soo rushayno. Waxaa dhacday marka wiilkii laba ka mida qoyskiisa, saddex lix walaalihii oo la dhashay iyo hooyadiisu la noolaa baa la yidhi. Laba ka mida marka walaalihii baa waxaa lagu arkay calaamadihii xanuunka coronavirus oo ah inay qandhoonayaan, oo calaamadihii baa lagu arkay. Reerkii oo dhan marka dowladdu waxay ku amartay inay gurigooda ku jiraan oo aysan kasoo bixin. Reerkii marka waxay awoodi waayeen oo duruufta u saamixi weyday wiilkoodii inay duugtaan oo maxaan ku idhahdaaye iyagu dadka iilka dhiganaya ay noqdaan, oo xataa ay arkaan marka la duugayo oo sidaa ay uga samraan qofkoodii. Marka mar haddii xanuunkaas lagu sheegay, waxa la guriga ku jira, nin ka wakiil ahaa baa meesha warqad ka akhriyey. Wuxuu sheegay familiga xaaladoodu inay tahay, maxaan ku idhahdaaye, lagama sheekeeyaan, aada u daran tahay. Marka xanuunkii mar hadduu xanuunada dhibaatooyinka xanuun dadku waa u dhiman jireen, laakiin kani xanuunadii kale wuxuu dheeryahay qofkaaga ha ka samrin, ha dhugdhugan, maxaan ku idhahdaaye, ha baxnaansan, ha la orordin, haba dhakhtar ha geyn, haba cilaaj ha ku eegin. Intaasuu dheeryahay. Wuxuu kaloo dheeryahay oo hadda muuqatay inaadan qofkaagi meesha lagu duugayna aadan arkayn. Marka xanuunkii waa xanuunka dhibtaa leh, waa in loo arko inuu yahay wax masiibo ah, in laga ducaysto iyo in laga taxadaro, in maxaan ku idhahdaye xanuunkaas aan maxaan ku idhahdaye aanu si fudud kugu soo gelin, oo aad talada tan dowladda iyo tan dhakhaatiirta aad qaatid oo gurigaaga aa ku jirtid, gurigaaga aa ku jirtid. Taas waa iga talo. Tan labaad waxa weeye dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah adduunka waxa gabaabsi ku ah oo adduunkii oo dhan la'yahay qalabka maxaan ku dhahdayey dadku markay neefsan waayaan lagu xiro ee la yidhaahdo ventilatorska ba adduunyadii oo dhan gabaabsi ku ah, sababtoo ah dee waddan walbaa wax ku filan buu haystay. Ingiriiska hadda waxaa la yidhi 8,000 miyaa yaalay, wax noocaas oo kaleeta ah. Dadka way ku filaayeen, laakiin waxaa timi in dad badan ay xanuunku soo ridanayo oo meeshii dhakhaatiirta 8,000 waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid a inay faaruq iska ahaan jirtay oo 3,000 laga isticmaali jiray baa dhici jirtay. Hadda laakiin xanuunkii dadka wuxuu ka asiibayaa sababada.
Sababada marka ka asiibo dad badan oo, maxaa ku raha, dadka cusbitaalada la dhigaya ma neefsan karaan. Waxay u baahan yihiin marka qalabkii inuu xiro oo qalabkaas uu oxygeenta siiyo, carbon dioxide-kana uu ka saaro. Marka dhakhtarka dadka la geeyo baa la yidhi, dhakhaatiirtu bacdamaa qalabkii yar yahay waxay samaynayaan, lamana soo iibsan karo, dowladihii lacag in walba waa la diyaare, qalabkii dambe laga soo iibsado ma leh. Shirkadihii soo samayn jiray kumaan kun, tobanaan kun, boqolaal kun oo dala baa la yaalla. Waxay soo saari karaan waxaa laga yaabaa sanadkii o dhan inuu kun yahay baa laga yaaba. Marka dhakhaatiirtii baa waxa ay markay bukaanada arkaan, bukaanadii cusbitaalka yaalay oo qalabka u baahnaa way kala eegayaan. Dhakhtaradii baa go-aan ka gaaraya, waxay odhanayaan qofkeebaa u badan tahay inuu badbaadi karo oo mashiinka haddii lagu xiro ay u badan tahay inuu xanuunka ka kici karo, qofkeebayse u badan tahay in, maxaan ku idhahdaa, qalabka hadduu ku xirnaado inuusan badbaadayn oo uu dhimanayo. Gaaladu de waa dad cilmi baas bartay oo iska hawl badan waaye. Marka taasi waxay keentay dhakhaataradii inay go-aano ad adag oo iyagana duruufta ku kaliftay inay gaaraan, oo ah qofka kan ha laga furo mashiinka, waxay u badan tahay inuusan badbaadayn, mashiinka ha lagu xiro qofa kan, qofa kan ay u badan tahay inuu badbaadayo. Waxaa dhacday dad Soomaaliyeed in sida ay ku dhinteen oo iyagoo nool mashiinadii laga furtay oo dad kale lagu xirtay baa dhacday. Waxaa laga yaabaa qofka kan laga furayana inuu Soomaaliya yahay, kan lagu xirayana inuu Soomaaliya yahay. Dhakhtaradii dambe moodeen bacdamaa qalabka ku yaryahay. Marka waa masiibooyinkaasaa dhacday, adduunka oo dhan bay ka taagan yihiin. Waa wax la ogyahay weeye, wax stira maaha. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa xanuunkan inuu yahay masiibo. Waxaa laydinka rabaa marka, war xanuunka aduu haddaa isleedahay xanuunkani hadduu kugu dhaco ku dilimayo, haddaaba isleedahayba, war dadka u tur, war walaalkaa u furtur, war bulshada u tur, war dadka kale oo warxumatashiilka ah oo ku haya dad islaamaan nahay, war islaam waa nahay, laakiin islaan Ilaahay wuxuu yidhi dadka islaamka ah xanuun ku dhici mayo. Waa xanuunsanaynaa, adduunyadaa layna ku cadibayaa, dembigaa laynoo ka jarayaa. Marka waxaa la yeelayaa, war hala taxadiro. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo waxtar ahaa oo waayeel ahaa, waayeelku inoo kaalin muhiima inoo ku jiraan, waa dadka inoo taliya, waa dadka waxayna kala yidhaahda, waa dadka hoggaanka inoo ah. Marka waayeelku ina ka dhammaaday, Ingiriiska dad badan, Sweden ilaa Maraykan dad badan oo waayeelaa dhimanaya. Marka waayeelka kama maarmi karno, waa waalidkan weeye, inaan u naxariisano bay mudan yihiin. Xanuun yaan loo geyn hal qof oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu waa dad isku xiran, banaanka u baxay oo iska soo wareegay, ciyaar ciyaar u tegay, meelaha wax ka soo qaaday siri inuu iyadoo aan muhiim ahayn banaanka intuu aado inuu xanuunka guriga keeno, bulshadii Soomaaliya dadkii soo booqanayay, dadkii sarkayay, inay, maxaa ku dhaha, xanuunkiisa ay ku qaadaan. Marka waxaa la rabaa xanuunka in laga taxadiro, in guryaha la joogo, in talooyinka dawada keliya oo xanuunka loo hayo waxa weeye ka hortag. Waxa dawada waa ka fiican, dawada ugu fiican oo loo hayaa waxa weeye gurigaaga inaad joogtid, dawo kale lama hayo. Talaal lagu siinayo weli lama soo saarin, kiniin warkii daa. Dhakhtarkaa marka lagu geynayo waa waxa lagu siinaya waa in qandhada lagaa jabiyo iyo in mashiinkaa lagu xiro haddii lagu helo. Dadka intii badneed waa loo la'yahay. Dadkii markay wacdaan dhakhaatiirta, war guryihiina iska joogaa inta badan la leeyahay, sababtoo dadkii dhakhtarada lama wada geyn karo. 1,100,000 buu xanuunkii adduunyada maraya intaa la xaqiijiyey. Australia baan shalay arkayay, waxay yidhahdeen waxaan aaminsanahay 5 milyan ilaa 10 milyan inay xanuunka qabaan baan aaminsanahay, oo tirada la xaqiijiyey ay ka badan tahay, sababtoo ah dadka la xaqiijiyey waa dadka la baaray. Intee baan la baarin? Intee baan la baarin? Waa badan yihiin. Marka waa xanuunkan aafo weeye, ha la istartiibiyo, nafsadiina u tura, dadka ehelkaa u tura, bulshada inoo nool u tura, waxgaradka u tura, waayeelka u tura, dadka xanuunsanaya u tura. Soomaalidu waa dad dabeecadooda aysan ku jirin inay dhakhtarada u tagaan oo mar walba ay isjeekan gareeyaan. Taasi marka waxay keenaysaa qofka isagoo dhalinyaro aba inuusan isugayn inuu jirooyin kala qabo, laakiin laga yaabo inuu jirooyin kala qabo. Qof ordayo xooga yaa isjeegareeya? Way isnaqaanaa, isma jeegarayno oo dhakhtarada ma tegayno inagoo kaararkii haysana ama awoodna inaan dhakhtar u tagno, way iska soconaynaa. Dhakhtar qofka Soomaaliga goormuu tagaa? Intooda badan wuxuu tagaa marka xanuunku soo rito. Marka dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda isla idinku waa xoog ba leedihiin, waxaa laga yaabaa jirooyin kale inay qabaan oo aysan ogeyn, oo xanuunkii markuu ku dhaco uu balaq kaga siiyo. Marka xanuunkan waa aafada, walaalayaalow. Anigu hadda gurigayga kama baxo, ninkaa ogeydeen oo damdamdam xagga ka xagga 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 xaggaan xaggaan istaagay ku hayay, xagga ila socda, ila socda, ila socda, wixii walahi gurigaasaan ku xiranay. War ila joogo guriga. War waxa weeye cimrigaagu waa haddii Ilaahay kuu barakaynayo Oo Ilaahay uusan tanina ka badbaadinayo, uusan ina ku dilayn, wardisanooyin badan baa insha Allahu tacaala noolaan doonaa. Kuwaasaan wareegayna, wareeg shiloo dhan baan wareegayna. Maxay ka keenay? Waa maanta waa ka halkaan fadhinaa. Marka waa masiibo lasoo diray, waa imtixaan, sabir baa looga gudbayaa. Saasaan idinku baraarujinayaa. Waa musharax shilin ku reebe Shiino Colooda leh. War hala digtoonaado, war guriga hala joogo, war awaamiirta wax lagu qaato, war dhakhaatiirta iyo dowladaha waxaa laga dhegaysto, war hala adeeco, war hala maqlo, war Ilaahay ha laysku xiro, war Ilaahay ha laysku xiro, war Ilaahay ha laysku xiro. War inagoo Islaam haddana xanuunka ka badbaadi mayno. Qof Soomaaliyaa tahay, Makiya Madiinu dhaafi lahaa hadduu islaamnimo uu xanuunkana ku dhaafayo. Saasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.